Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Garlic waa toonta. Toontu muuqaallo horena horeynu ugu tilmaamnay, waxa ay leedahay faa'iidooyin caafimaad ama waxa loo yaqaano health benefits aada u badan. Waxaa xilliyada qaar jira toonta marka laga hadlayo faa'iidadeeda, waxaa lagu soo ururiyaa inay tahay nutritional power, awood aada u weyn, nafaqo aada u weyn oo awoodaysan weeye. Waxa kale oo toonta lagu masaalaa inay mararka qaar ay replacement ku samayn karto dawooyinka qaarkood, yacnihii in booska dawada ay geli karto, gaar ahaan dawooyinka la idhaahdo antibiotic-ga in booskooda ay geli karto. Laakiin maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa laba arrimood oo aada u muhiima. Toonta oo aad u isticmaasho inaad juice aad ka samaysato, toonta oo dhan ka wada samaysan maysid. Min fadliga arrintaas aad taxadar uga yeelo. Toontu way culus tahay, inta la tumo keligeed cabbitaan lagama samaysto. Waxa ay abuuraysaa ama qofka waxa ay u keenaysaa inay damage garayso uurku jirtiisa, qaybta abdominalka ayay toos khatar ay u gelinaysaa. Se laakiin waxaa runtii aada u muhima, toonta waxaa la soo qaataa pieceskeeda, laba xabo, saddex xabo ayaa lagu shiitaa cabbitaanka. Taas ayaa ragga waxay siisaa awood aada u weyn, awooddaasoo ah inay increase testosterone hormone, hormoonka la yidhaahdo testosteronka inay sare u qaato, inay biyobaxa degdega ay ka caawiso, iyo sidoo kale in ninka xubinkiisa taranka dhiig badan uu soo galo oo ay furfurto, isla markaana ay ka qayb qaadato xubinka taranka inuu dhiig badani soo galo, taas oo sababta in ninku dareenkiisa kacsigu uu bato. Sidoo kale toontu waa nadiifiye aada u weyn oo jidhka waxay ka qayb qaadataa in ay uskaga ay ka saarto. Waa antimicrobial oo waxay ka ilaalisaa jidhka waxyaabaha pathogenka sida bakteriyada jidhka soo weeraraysa. Haddaba toonta ayaa recommendationka ugu waaweyn ragga waxaa lagula taliyaa inay u qaataan oo ay u isticmaalaan in cabbitaanada ay ku shiitaan. Cabbitaanka ay ku shiidanayaan waa inaanu acid lahayn, waana inaanu markaas aashito aanu lahayn, sida Coca-Colaha ama Fantada ama cabbitaanada kale ee iyagu acida leh ama aashitada leh waa laga ilaaliyaa. Haddii aad leedahay xanuunka gaaska iyo haddii aad leedahay laabjeexanna, toonta iska jooji. Intaasaynu ku soo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.